Orda murashaxa xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi ee u tartamaya madaxtooyada 2025-ka ee waqtigan xaadirkaana isagu sii haya xukunka, khudbaddii uu ka jeediyey Wajaale orda waxay sare u qaaday sumcadda xisbiga Kulmiye. Waxay kaloo sare u qaaday taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxay kaloo sare u qaaday in shacib fara badan ama shacibka reer Somaliland daljoog iyo dibad joogba ay kusoo qulqulaan xisbiga Kulmiye, sababtoo ah isagoo oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah murashaxa xisbiga Kulmiye deegaankiisii uu joogo ayaa wuxuu yidhi hadalkan, halka murashaxa xisbiga Wadani oo deegaankiisa joogana uu yidhi hadalka ah halkan waxaa looga codeynayaa xisbiga Wadani. Subxaanaka ya cadiim, waa kaafi kala dheeri. Waa waxyaabaha aan sheegayan leeyahay, waxyaabaha lagu kasbanaya shicibka waxaa ka mid ah waxyaabahaas. Maanta wuxuu deegaankiisii uu joogay madaxweynuhu wuxuu yidhi halkan waxaa looga codeynayaa cid kaste oo xil rabta oo qarankan meel gaadhsiinaysa oo qaranka doonaysa inay hogaamiso oo cadowga ka celinaysa oo dadka horumar gaadhsiinaysa looga codeynaya Wajaale. Yacni waa siyaasad cajiiba oo kasbasho leh in dadka aad soo jeedta loo baahan yahay oo ummadda aad ka hesho cod, ila cod baad u baahan tahay. Xaafadii kuma codayn karto, xaafadi meel kuma geyn karto, reer meel kuma geyn karaan. Waxaad u baahan tahay inaad kasbato maxay? Shicibka reer Somaliland meel kasta joogaan. Kelmadahaas qura madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku kasbaday meelo kale in looga codeeyo, xataa Salaxley laftigeega in looga codeeyo ayuu ku kasbaday oo guusha ku helaya. Bal ila dhegeysta. Xusba Kulmiye wuu bartay tartankii baan leenahay, siyaasaddiina way qalanjabiyeen. Meesha waxaa cararaya niman qamamiira. Waxaan leeyahay xusbiyada kale, waxaan leeyahay hore la iska haro, la isdhiibo. Salaam, daawasho wacan.
Shalay murashaxa xisbiga Wadani wuxuu ka hadlay Salaxley. Salaxley qodobkuu ka yidhi waxay ahayd: codka Salaxley anigaa leh, codka Togu Wajaale Somaliland ninkii difaacaya ee danteeda haya ayaa lehe, nin qolo uga dhashay kuma laha. Bari kala yaaba waa mahadsantii. Inagu qaran baynu daafacnaa. Inankeenu hadduu qardiya waa la qabanaya. Haddaanan anugu danta qaran ka shaqaynayn, haddaanan Somaliland aanan qarankeeda iyo danteeda horgadeegayn, Wajaale keliya maxaan tari karaa? Ninka tuulo doonaya muxuu doonaya? Ma Somaliland buu, ma madaxweyne Somaliland buu doonaya? Saddexle nin kale anigaana cid kale uma codayn karto. Waa maxay macnahaas? Sow maaha haybahaan baan u joogaa. War wanaagsan baan idiin sheegaya. Sallaxle anigaa ka xiga, codkeeda anigaan ka. Wasalaamu calaykum.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday misna siistay dhuux?